Wararka ka imanaya deegaanka Janna Cabdallo oo ilaa 50 kiilomitir dhinaca galbeed ka xiga magaalada Kismaayo ayaa sheegay in qaraxu maanta halkaasi ka dhacay. Qaraxa ayaa loo adeegsaday baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sida wax u dhaceen. Mas'uul ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in ciidamada amnigu ay fashiliyeen gaari noociisu yahay Toyota laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Dhinaca kale, maleeshiyada Al-Shabaab ayaa sheegtay inay qarax ismiidaamina la beegsadeen ciidamada dowladda iyo kuwa Mareykanka. Ilaa iyo haatan ma jiraan warar madax bannaan oo xaqiijinaya inay Al-Shabaab sheegatay iyo in kale. Ridwaan Salebaan Carab, wararka telefishinka Sahan.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.